Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xoga xasaasiya, wararkii ugu dambeeyey xaaladda dagaal ee Bariga Dhexe. Qodobada wararkii ugu dambeeyey aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Iiraan weli weerara ayay ku haysaa gudaha Israel, gaar ahaana magaalada Talaabiib ah, xilli lasoo warinayo in khasaarihii uga xooganaa ay geysteen weeraradii maanta Iiraan ay ku qaaday gudaha bartamada magaalada Talaabiib ee caasimadda Israel, iyadoo sidoo kale lasoo warinayay in qeybo kamida bartamaha magaalada Talaabiib sidoo kale laga maqlay saacadihii lasoo dhaafay seeriga digniinta, iyadoo sidoo kale ay jireenna weeraro Israel ay sheegtay inay ka hortagtay. Iiraan ayaa weli bartilmaameedyo garaacaysa gudaha magaalada Talaabiib. Dhinaca kale, Iiraan waxa ay magacaawday madaxa guud ee amniga Iiraan kadib dilkii madaxii guud ee Iiraan ee la dilay Cali Larijani. Iiraan ayaa magacaawday Maxamed Bageer Zolgar oo u magacaawday madaxa guud ee amniga ugu sareeya Iiraan. Ninkan bedelay Cali Larijani ayaa si weyn waxaa loogu xasuustaa dagaalo iyo sidoo kale awoodda uu ku lahaa markii uu ahaa taliyaha guud ee ciidamada ilaalada kacaanka ee Iiraan oo horey usoo qabtay. Ninkan oo ah taliyihii hore ee ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan, Mohamed Bageer Zolgar, ayaa loo magacaabay markaasi inuu noqdo madaxa guud ee golaha sare ee amniga qaranka Iiraan, iyadoo durbaba tan ay dhalisay awoodda ninkan iyo sidoo kale inuu la mid yahay hogaamiyihii adkaa ee la dilay ee Cali Larijani, inuu yahay ninkan hogaamiye siyaasad ahaan iyo sidoo kale awoodda ciidan ee uu ku leeyahay ah hogaamiye si weyn markan Iiraan ay ugu dooratay xilkaasi, xilli Iiraan ay isku diyaarinaysa dagaal muddo fog iyo sidoo kale adkeynta amniga guud ee Iiraan oo markani loo magacaabay. Haddaba ninkani waa kuma ayaan kugula wadaagi doonaa daawadayaal ee loo magacaabay madaxa guud ee amniga qaranka Iiraan kadib dilkii Cali Larijani. Dhinaca kale, Shiinaha oo ka mid ah xulafada saaxiibka dhowlaha Iiraan ayaa ku biiri kara dagaalka ka dhanka Mareykanka, siday tabinaysa warbaahinta Reuters oo maqaal dheer ka qortay. Shiinaha ayaa wada diyaargarow xoogan oo dagaal oo ugu biiri karo kadib markii maraakiibtii ugu badnayd ugu diray badaha Basifiga, Artiga iyo sidoo kale badweynta Hindiya. Shiinaha ayaa badahan ka diyaarsaday goobo dagaal oo uu adeegsan karo, iyadoo maraakiib badan oo Shiinaha lagu arkay iyagoo sahan dagaal ka wada oo ka dhana Mareykanka inay ka sameeyeen badaha qaar. Shiinaha ayaa qariiradaynaya sagxadda badda si dagaal goobo ku habboon oo usii diyaarsanaya, tani oo muujinaysa diyaargarow dagaal oo badda hoostooda ah ee uu la gelaya Mareykanka, ayaa lagu yiri maqaalka Reuters ee daabacday. Daraasiin maraakiib dagaal ah iyo kuwo cilmi baaris sameynaya oo Shiinaha ayaa ku guda jira raadinta in ay qariiradeeyaan sagxadda badda si dagaal meelaha muhiimka istaraatiijiyadeed ay ula galaan Mareykanka, ayaa lagu yiri sida ay qortay maqaal dheer warbaahinta Reuters. Markii uu bilowday dagaalka Mareykanka iyo Iiraan, waxa ay dunidu baratay in Mareykanka looga adkaan karo xagga badda. Iiraan waxay garaacday maraakiib caalamiya oo Mareykanka dunidu kaga baqi jirtay, sida markabkii ugu qaalisanaa ee loo yaqaano US Gerald Ford oo xambaara diyaaradaha casriga ee Mareykanka, sidoo kalena markaasi markabka ee 78aad ee ah kuwa markaasi sida weyn looga baqo. Iiraan waxa ay beegsatay kahor inta uusan adeegsan howlgallo ballaaran oo burburin ah, sida howlgalladii Venezuela oo kale oo Mareykanka uu doonayay in diyaaradaha maraakiibtan xambaara ay howlgallo burburina ka sameeyaan gudaha Iiraan. Iiraan sidoo kale waxay ka hortagtay markabkaasi iyadoo oo dhowr mayl uu dib uga cararay, waxaana ee ugu dambeeyey 2 maalin ka hor inuu dib isaga laabtay qaaradda Yurub kadib markii gebi ahaanba ay Iiraan ka hor istaagtay inuu kasoo agdhowaado dhowr mayl badda Iiraan. Waxay dunida tustay sida Iiraan ay dagaalka badda ay ugu awood badan tahay kadib markii dagaalkani uu bilowday, oo ahayd halka Mareykanka uu isku haleynayay in Iiraan laga burburin karo. Sidoo kale Iiraan waxa ay dhowr toddobaad ee ka hor xirtay maribiyoodka Hormuus oo ay maamusho, iyadoo isu socodkii shidaalka dunida cirku gaaray, waxayna muujisay in Iiraan keliya aysan ku fiicnayn xagga cirka iyo weerarada cirka, sidoo kalena xagga badda ee awood badan oo markaasi xagga badda ay leedahay. Wixii ka dambeeyey tallaabooyinkaasi, Shiinaha waxaa markani xoogga saaraya dagaal badda ay ula gala Mareykanka, ayaa la leeyahay, sida warbaahinta Reuters ay qorayso. Dowladda Shiinaha waxay u aragtaa fursadda ugu weyn ee dagaalka badda inuu noqon karo dagaalka awoodaha Mareykanka iyo Shiinaha ee xilligan, iyada oo Shiinaha isku diyaarinayso.
Sagxadda badda iyo sidoo kale goobaha dagaal ee xilligan. Sidoo kale waxaa markaasi la saadaalinayaa inuu noqon karo dagaalka ugu weyn ee baaxadda dalalkan mid ka dhici kara badda, maadaama halka ugu weyn ee xilligan ee loolanka ugu dhexeeya labada dhinac iyo sidoo kale awoodaha loo isticmaalaya noqon karaan markaasi maraakiibta xambaara diyaaradaha casriga ee qaaradaha isaga kala goosha iyo sidoo kale isticmaalka awoodaha gujisyada iyo sidoo kale awoodaha badda. Durbaba waxaa dowladda Shiina uu diyaarisay goobihii ugu badnaa oo igu diyaar garoobaysa dagaal, sida uu qorayo warbaahinta Reuters. Waxaan kugula wadaagi doonaa maqaal dheer oo laga diyaariyey Shiinaha oo ku biiri kara dagaalkan iyo Shiinaha oo gebi ahaanba diyaarsaday goobihii dagaal ee badda hoosteeda ee uu kula dagaali lahaa Maraykanka, sida warbaahinta Reuters ee qoraysa. Waxaan kugula wadaagi doonaa qodobadaasi. Kor intaanu kula wadaagin, nagu soo biiro halka subscribe dheh si aad mar waliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyay caalamka, warbixinada diblomaasiyadeed, xoogaa xasaasiya iyo wararkii ugu dambeeyay xaaladda dagaal ee caalamka ayaan halkan kugula wadaagnaa, daawadayaal. Wararkii ugu dambeeyey, Iiraan weli waxay garaacaysaa qeybo ka mid a Israel, gaar ahaana waxaa lasoo warinaya inuu sii kordhayay khasaaraha weeraro maanta ay Iiraan ka geysatay bartamaha magaalada Tel Aviv, iyadoo garaacday dhowr bartilmaameed, sida warbaahinadu ay qorayaan. Khasaare xoogan ayaa jira, iyadoo lasoo warinayo in isbitaalada Tel Aviv la geeyey dhaawacyo fara badan oo ka dhashay gantaalo markaasi Iiraan ay maanta ku garaacday, gaar ahaana saacadihii hore ee saaka bartamaha magaalada Tel Aviv, iyadoo Israel ay xaqiijisay in loo adeegsaday weeraradaasi gantaalo qaada madaxyada markaasi ee gantaalo qarax markaasi uu ku xirnaa madax ee 100 kilogram oo ah kiimiko ama maadooyin halisa, taasi oo ay muujisay muuqaalo ay soo bandhigtay Israel ee ku aadan in gantaaladaasi ay markaasi dhowr mitir dhulka u qodeen, oo muujinaysa baaxadda uu leeyahay gantaalkan iyo bartilmaameedyada uu garaacay. Dhinaca kale, Iiraan waxay magacaawday madaxa guud ee amniga qaranka Iiraan, tani oo muujinaysa in Iiraan ay u diyaargarowday dagaal muddo dheer ah iyo sidoo kale in ay u magacaawday shakhsi saameyn xooggan ku leh dagaalka, sidoo kalena caan ku ah dib u dhiska ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan iyo sidoo kale shakhsi dagaal oo Iiraan ay magacaawday. Iiraan ayaa u magacaawday madaxa guud ee amniga qaranka Iiraan Mohamed Bageer Zolgher oo u magacaawday madaxa guud ee amniga ugu sarreeya. Ee Zolgher ayaa bedelaya Cali Larijani oo lagu dilay duqeyn diyaaradeed ee dagaalka oo Mareykanka Israel ay ka geysteen ee kadib waxaa markaasi ay Iiraan qaaday tallaabo degdeg ah. Dowladda Iiraan ayaa u magacaawday Maxamed Bageer Zolgher markaasi madaxa guud ee amniga qaranka Iiraan, isagoo bedelaya Cali Larijani. Zolgher oo hore uu ahaa taliyihii hore ee ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga Iiraan ee loo soo gaabiyo IRGC ayaa horey u noqday sidoo kale xoghayihii golaha ee fahamka taabacsanaanta Iiraan, waxaana sidoo kale uu la soo shaqeeyey jagooyin badan oo ay ku jiraan ku-xigeenka wasiirka arrimaha gudaha, kaaliyaha madaxa garsoorka ee arrimaha istaraatiijiyadda. Zolgher ayaa ku guuleystay xilka Larijani uu ka geeriyooday, kaasoo lagu dilay duqeyn Maraykanka iyo Israel ay geysteen. Waxaa la tilmaamay inuu yahay ninkani nin aad u adag, sidoo kalena Maraykanka iyo Israel ay durbaba dareemeen saameynta uu leeyahay. Maraykanka iyo Israel ayaa aaminsanaa inuu meesha ka baxaya awooddii haddii uu geeriyooday madaxii guud ee amniga ee duqeynta lagu dilay Cali Larijani, balse Iiraan ayaa durbo magacaawday shakhsi saameyn badan oo ah markaasi nin si weyn loogu yaqaano dagaalka. Teheraan waxay ku dhawaaqday in weeraro aargoosi dheeraad ay diyaarisay iyo gantaalo lagu bartilmaameedsanayay Israel kadib dilka ee madaxii guud ee amniga qaranka Iiraan Ali Larijani ee la dilay markaasi toddobaadkii hore. Haddaba ninka la magacaabay ee lagu magacaabo Mohamed Bageer, taliyihii hore ee ciidamada ilaalada kacaanka Mohamed Bageer Zolgher ayaa loo magacaabay madaxa guud ah ee golaha amniga qaranka, wuxuuna bedelaya Ali Larijani. Magacaabisan waxay muujinaysaa sida ciidamada ilaalada kacaanka ay ula wareegayaan awoodda guud ee amniga go'aanada, xilli horey loo sheegay in isla ilaalada kacaanka in ay ahaayeen cidda markaasi ka dambeysay hoggaanka sare in loo magacaabo Cali Mujtabi ee markaasi ah madaxa guud ee markaasi hogaamiyaha Ayatullaahiga xilligan, kadib dilka hogaamiyihii Iiraan Ayatullaahi ee Cali Khamenei.
Dhinaca kaleetana, war ay xilligan daabacayso warbaahinta Reuters ayaa sheegaysa in Shiinaha oo ka mid ah xulafada ama saaxiibada ugu dhow ee Iiraan uu ku biiri karo dagaal ka dhana Maraykanka, siday qorayso. Shiinaha ayaa wada diyaargarow xooggan oo dagaal oo badda ah, isagoo ku biiri kara dagaalka. Maraakiibtii ugu badnayd ayuu u diray badaha Basifiga, Artiga iyo badweynta Hindiya. Shiinaha ayaa badahan ka diyaarsaday goobo dagaal oo uu adeegsan karo, iyadoo maraakiib badan oo Shiinaha lagu arkay iyagoo sahan dagaal ka wada ee Maraykanka ka dhana badaha qaar, sida ay tabinayso Reuters. Shiinaha ayaa qariiradaynaya sagxadda badda, gaar ahaan goobaha ku habboon dagaalka, isagoo isku diyaarinaya dagaal badda hoosteeda oo uu la gelaya Maraykanka. Daraasiin maraakiibta dagaalka oo sameynaya cilmi baaris ee Shiinaha ayaa ku guda jira, ayaa la yidhi, qariiradaynta sagxadda badda dagaalkan meelaha muhiimka ee istaraatiijiyadeed ee badda. Sidaa markaasi ay qortay maqaal dheer warbaahinta Reuters, kadib markii uu bilowday dagaalka Maraykanka iyo Iiraan, waxay dunidu baratay awoodda Iiraan ee markaasi xagga badda ay saartay, iyadoo la wiiqay awooddii Maraykanka ee dhanka iyo badda. Tani oo soo dedejisay in Shiinaha markan uu xoogga saaro dagaalka bilowgiisa dhanka badda. Iiraan waxay garaacday markabkii ee ugu qaalisanaa ee dunida, sidoo kalena ah markabka caalamiga ee Maraykanka ee dunida kaga baqi jirtay ee loo yaqaano USS Gerald Ford oo xambaara diyaaradaha casriga ee Maraykanka. Iiraan waxay beegsatay, ayaa la yidhi, mid ka mid a markabkaasi si uusan u adeegsan howlgallo ballaaran oo Iiraan markaasi lagu burburin lahaa ama lagu qabqaban lahaa hogaamiyaal sare oo Iiraan ah, sida madaxweynihii Venezuela ee horey u adeegsaday markabkaasi ee howlgallo culus oo markaasi lagu qaaday Venezuela. Iiraan waxay ka hortagtay markabkaasi iyadoo dhowr mayl uu dib uga cararay kadib markii la sheegay in mid ka mid a bartilmaameedyada Iiraan uu gaaray, waxaana ugu dambeyn markabkaasi dhowr toddobaad uu ku xayirnaa badda uu dib ugu laabtay Yurub, gaar ahaana 2 maalin ka hor ayuu gaaray badda Giriiga, waxaana tani ay muujisay sida markaasi Iiraan ay badda awoodda u saartay. Sidoo kale markabkii weynaa ee US Abraham Lincoln oo xambaaray isna diyaaradaha ay markaasi Iiraan loo adeegsan lahaa howlgallada Maraykanka uu doonayay ayaa dhankiisa sidoo kale dib uga baxay dhowr mayl badda, isaga oo lasoo warinayo in dhowr mayl uu dib ugu laabtay, isaga oo markaasi badda Cumaan goobo ka shisheeye gaaray kadib markii Iiraan ee weeraradeeda bartilmaameedyo mid ka mid a uu haleelay, sida warbaahinada qaar ay tibiyeen bilowgii dagaalka. Tani waxay muujinaysaa in Iiraan dagaalka badda ay xoogga saartay, iyadoo sidoo kale Iiraan ku wanaagsan dagaalka xagga cirka iyo weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Sidoo kale waxay tani tusisay dunida in Iiraan awooddii ugu xooganayda ee badda in markaasi xoogga ay saartay, xilli ee markaasi si la mid ah tallaabooyinkii Maraykanka ee u adeegsaday maraakiibta iyo diyaaradaha xambaara howlgalkii Venezuela mid lamida Iiraan uusan uga dhicin. Sidoo kale Iiraan waxay xoogga saartay xiridda marinbiyoodka Hormuza oo dhowr toddobaad markaasi Iiraan uu u xiran yahay marinbiyoodkaasi oo ay maamusho, iyadoo isu socodkii shidaalka dunida ee marayay ee gaaray halkii markaasi ugu qaalisanayd. Dunidu waxay tani tusisay markaasi awoodda Iiraan ay badda saartay oo barbar socda awoodaha dagaal ee cirka iyo weerarada. Haddaba tani waxay durbaba xoogga saartay dowladda Shiinaha ay markan fursad u aragto in awoodaha Shiinaha ee badaha ay xoojiso, maadaama dagaalka u dhexeeya labada quwadood uu badi ku salaysan yahay biyaha, sida warbaahinada qaar ay tibinayaan. Warbaahinta Reuters ayaa maqaalkan dheer qortay. Waxaa lagu yiri Shiinaha ayaa qariiradaynaya sagxadda badda isagoo isku diyaarinaya dagaal badda hoosteeda ee uu la galo Maraykanka. Daraasiin maraakiibta ee dagaalka ee Shiinaha oo cilmi baaris sameynaya ayaa ku guda jira raadinta qariiradaynta sagxadda badda gobolada muhiimka ee istaraatiijiyadeed ee badaha adduunka, halkaasi ugu diyaargaroobaya Shiinaha dagaal culus. Qaar ka mid ah sahanka waxaa loogu talagalay, ayaa la yidhi, goobaha kaydadka macdanta uu u adeegsado iyo goobaha kalluumeysiga ee qandaraaska Shiinaha uu kula jiro ayuu u adeegsaday maraakiibta dagaalka si halkaasi uga dhigto goobaha sahanka dagaalka. Laakiin xogta ayaa sheegaysa in maraakiibta ay ururiyeen ee markaasi xogo badan oo military, waxayna Beijing siinaysaa, ayaa la yidhi, sawirro faahfaahsan oo ku aadan.
Jawiga badda ee markaasi ku aadan dagaalada badda hoosteeda, haddii markaasi ee dagaalka Mareykanka iyo sidoo kale Shiinaha uu soo degdego. Haddii aad eegto baaxadda ay leedahay, aad bay u caddahay inay doonayaan inay yeeshaan awood ciidan oo badda ah iyo mid diyaargarow dagaal oo ku salaysan biyaha buluugga, sidoo kalena ku dhisan howlgallada badda hoosteeda. Waxaa sidaasi yiri Jennifer Barker oo ah brofesor ku xeel dheer difaaca iyo amniga ee Jaamacadda Galbeedka Australia iyo sarkaal hore oo ka tirsanaa dagaalka ka dhanka ah maraakiibta quuse ee Australia. Dongfang Hong 3 keligeed ma shaqeysa, ayuu yidhi. Waa qeyb ka mid ah howlgallada ballaaran ee qariiradeynta ee Shiinaha uu sameynaya iyo kormeerka badweynta oo ay ku lug leeyihiin daraasiin maraakiibta ee dagaalka ee Shiinaha iyo boqolaal ee markaasi dareemayaal ah ee u adeegsanaya, ayuu yidhi. Markii ay raad raaceen dadaalka, waxa ay muujinaysaa Reuters ay soo bandhigtay in ay baarayeen diiwaanka dowladda Shiinaha iyo sidoo kale howlgallo markaasi u muuqanaya diyaargarow badda hoosteeda, iyadoo sidoo kale ee daraasaadka sayniska ee Shiinaha ee dagaalka ay arrintani adeegsanayaan, ayaa la yidhi. Waxay falanqeysay in ka badan 5 sano oo dhaqdhaqaaqya oo ay sameynayeen 42 markab oo cilmi baaris oo howlgallada badweynta Basifiga, badweynta Hindiya iyo badda ee Artiga, iyadoo adeegsanaya, ayaa la yidhi, goobo lagu raadraaca maraakiibta ay dhistay shirkadda New Zealand ee loo yaqaano Starboard Maritime Intelligence. Inkastoo cilmi baaristu ay leedahay ujeedooyin badan, qaar ka mid a sahankan ayaa daboolaya, ayaa la yidhi, in Shiinuhu u adeegsaday dhulka qaar ee dhulka luumaysi iyo meelo uu markaasi la galay qandaraasyo dowlado. Shiinaha ayaa u adeegsaday isaga oo markaasi adeegsanaya diyaarado military iyo ujeedooyin military, sida laga soo xigtay sargaal iyo khubro ku takhasusay dagaalka badda oo dib u eegay natiijooyinkii Shiinaha uu ka sameeyey badda hoosteeda, ayaa lagu yiri warqoraalka ay baahisay maqaalkan warbaahinta Reuters. Sida loo ururiyo macluumaadka ku saabsan dhulka biyaha hoostooda ku jira maraakiibta dagaalka ee cilmi baaristan waxay sawiraan, ayuu yidhi, dabaqada badda iyo sidoo kale in markaasi ay adeegsadaan ciriiriga badda, awoodaha iyo sidoo kale xogta raadraaca ee maraakiibta iyo gujisyada muujinaya nooca dhaqdhaqaaqyo iyo weerar ee badda hoosteeda ka geysan karaan maraakiibta Shiinaha, ayaa lagu yiri. Reuters ayaa qortay warkan, iyadoo sidoo kale tilmaamtay in Shiinuhu uu ka sameeyey dhammaan badaha Basifiga, badweynta Hindiya iyo badda Artiga. Ugu yaraan sideed ka mid a maraakiibtiisa ayaa gaaray goobahaasi si ay markaasi u diyaariyaan, ayaa la yidhi, goobo dagaal. Reuters oo soo bandhigtay ayaa sheegtay in qariiradeyntan ay ku salaysan tahay sidoo kale 10 kale oo maraakiib ah oo ay wadaan qalabyo casri oo loo isticmaalay qariiradeynta, si markaasi loogu sheegay dib u eegis lagu sameeyey maqaalada warbaahinta dowladda Shiinaha ee sharaxaya maraakiibtan, ayaa lagu yidhi. Warbaahinta Reuters ayaa sheegaysa in Shiinuhu isku diyaarinayo dagaal badda hoosteeda ah ee markaasi uu la galo Mareykanka.